Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waxaa farxad weyn ii ah hoteelkii lagu soo weeraray doorkii Muqdisho joogay. Sidaan wada ognahay, iidoorka Muqdisho u shaqo tagay waa dad bilaa macnaa, waa dad dhulkoodii Somaliland soo gubay oo ma garatay kibir kaxeeyey. Maxaa Muqdisho yaalla? Muqdisho waan arkay. Muqdisho waxaan qaraxayn, waxaan ma garataan ahayn miro qaad lagu cuno waxaan ahayn, maxaa yaalla Muqdisho? Waan tagay, wallahi waan arkay Muqdisho beri hore ay igu dambeysay. Maanta waxaa lagu soo weeraray hoteel ay xaflad ku dhiganayeen Isaaqa jooga Muqdisho amba iidoorka. Anuu Isaaq odhama, iidoorka jooga Muqdisho waa dad bilaa macnaha, waa dadkii ma garatay ka soo kibray dalkooda. Dalkan maalinta dhawe tegey, Somalilaanta ee aan maalinta dhawe tegey, nimcada, quruxda, wallaahi Muqdisho waxaa ka ganacsi fiican amba lacag ka lacag badan magaalada Hargeysa, amba dalka Somaliland ba ka lacag badan Soomaaliya hadday noqoto xagga daaraha, hoteelada ugu qaalisan adduunka. Chess Hotel baan galay. Hotel waa hotelka wuxuu ka mid yahay Chess Hotel, hoteelada Luxembourg ee khatarta ee Yurub iyo adduun ku yaalla. Hay meel yacni meesha siday u ekaatay Somaliland, wallahi waad yaabaysaan. Waxaa la yaab leh kuwa intay ka doorbireen dalkoodii meel shisheeye tagool maanta lagu soo weerar. Waa inan yar oo madow oo luga dhuudhuuban oo daba kuusan ayaa baastooladu la soo baxay. Waan arkay. Wallaahi saan u qoslay. Ay xafladan oo rag iyo dumarba ku jiraan waa addoommo. Dadka halkaa jooga addoommo wey. Ay addoommo Isaaq halkaa jooga, amba xildhibaanna ha sheegtaan amba qudhunnimo ha sheegtaan, waa addoommo. Waa inan yar marka xitaa askar lama soo dirin, waa inan yar oo baastolad wato waxa loo soo diray oo baastolad ugu hanjabay. Wallaahi saan u qoslay. Inan yaroo futo bari kuusan oo yaroo madow ayaa loo soo diray. Wallahi ma wada daawanaysaan videoga? Waan arkay, wallahi waan daawanaya, waa qoslay, cabaadhan ba qoslay. Marka in saa loo dullaysto horta way mutaysteen. Bal maxaa dalkooda ka kaxeeyey? Maxaa dalkooda ka kaxeeyey? Maxaa dalkaa kaa kaxaynaya? War Somaliland baan cidna ku darsanayn, aan ku doorsanayn cid, wallahi baan dal aan ku doorsanayn Somaliland. Maalintan Cigaal International ka soo degay, wallaahi waxaan uga soo degay si cajiib ah. Ilaan dadka cadowga gudaha way caayaan dalkeenna iyo cadowga shisheeye. Cadowga shisheeye waxba nagama gelin annaga. Cadow shisheeye amba Daarood ha noqon, Hawiye noqon, annaga waxba nagama gelin. Hadduu na soo caayo waxba nagama gelin, waayo waa naga fog yahay. Dagaal hadday noqotona dee waa dad aan isnaqaano weeye, waa hablo aan isnaqaano. Daaroodka iyo Hawiya waa hablo aan isnaqaano, kama walwalayo. Laakiin waxaa la yaab leh cadowga gudaha marba dalkii soo caayaya, intay meel tagaan, amba Muqdisho ha tagaan amba Yurub ha tagaan, soo caytamay oo dalkeenna. Maalinta dhoweyd si yaroo qurux badan baan uga soo degay. Waa bil ka hor, bishii horaan joogay Mers, si qurux badan baan Cigaal International uga soo degay. Nidaamka, nimcadda, hay wixii dadkii xitaa waxaa ka ammaan waayey ciidamada airportka madaarka jooga, dadka shaqaalaha ayaa ka ammaan waayey dadkii cadowga gudaha oo lahaa waa dad xun. War dad anigu waxaan ugu tagay fiican oo wejiye furfuran. Wallaahi billah, markaan diyaaradsaa uga soo tagay, ciidamada security-ga islaamay amba meesha ciidamada shaqaalaha, meesha dadka meesha jooga, dadkii kuwii shaqaalihii askartii bay wada salaamaysa. Ay war haddaad dalkaaga u hiilisa, ciiddaa ku hiilinaysa. Laakiin cadowga guduhu waa fashilmeen. Doorashana dhici mayso ilaa Laasacaanood la soo celiyo. Hadda doorashay ku fikirayna cadowgii gudaha, xisbigii Waddanii. Wallaahi doorasha dhici mayso ilaa Laasacaanood lasoo. Waxaa soo horraynaya dullaanka Laasacaanood lagu qaadayo ayaa soo horraynaysa, waana wax la wada ogyahay. Maxaa la isku daalilaya? Hay, maxaa la isku daalay? Hay adeer, ciidamadii aad jabiseen ee aad dhabarka ka toogateen xisbiga Waddani, ciidamadii aad dhabarka ka toogateen.
Weli way taaganta. Hay, laydigama daba hadhin. Xaaladdiina waa laydii ogyahay, ummadduna way wada ogyahay. Hay, laakiin doorasha dhici mayso ilaa la soo celiyo Laascaanood, wallaahi. Ay war waad war laadin. Maalmaha dhaweyd waad qaylinaysiin, odayaal baad soo dartaan gogorda xidhan oo mar kuwa habla caaya, kuwa waxay doonaan ku hadla. Meesha cayun baad ku haysan. Ayaa idin dooran doona? Mar ayaa idin dooran doona dadkiinan dadkii la kala hadhi waayey? Ma cid baad la hadheen? Cidna lamaydaan hadhin. Kulmena ma gaadhaysaan, wallaahi cidna lamaydaan hadhin. Ayaa markaa idii codayn doona? Ayaa idin dooran doona? Taas waa su'aal meesha taalla. Laakiin waxaa soo horaynaysa Laascaanooda la soo celiyo. Taa laydiga aqbali maayo. Ay ma jirto waxaas. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Somaliland soo galay. Ciidanka Itoobiyaanka waxay la dagaalamayaan waa isbahaysiga Hawiyaha iyo argagixisada wada socda. Isbahaysiga Hawiyaha iyo argagixisada wada socda ayay iyagu la dagaalamayaan. Daaroodkana waxaa ku filan ciidamada Somaliland, insha Allah, Laascaanood. Hawiye iyagu argoos bay wadaan. Waxay kula dagaalamayaan Somaliland amba Isaaq waxa weeyaan waa ina Godane argixisada ahaa. Ina Godane wuxuu ka soo cararay Somaliland, ciidamadaa soo baxsatay. Bar iyagu inaysan dad hagaagsan ahayn qoladan Hawiyahan, bar reer Soomaaliya maxay iskaga qaban waa iskaga celin waayeen? Nin ay Somaliland soo baxsatay ayay iyagu intay soo dhoweeyeen, weliba xitaa hablahoodii bay siiyeen. Hawiyuhu inay doqma yihiin, hablahoodii intay siiyeen uu carruuro badan uu ka xitaa wiilashii uu ka dhalay baa isaga iyaga dib ula dagaalamayay. Hay, inkastoo xitaa la ii sheegayey naaga Daaroodana waa la siiyey, weliba xitaa Mareexaan iyo Hawiye u badnaa hablaha uu qabay, muxuu ahaa ina Godane kan argixisa. Ma fahmaysa? Somaliland way soo caydhsatay, idigaa soo dhoweeyey. Marka inaad annaga kan noo qabsataan oo tidhahdaan Isaaq wuxuu laayey, waxay laayeen Isaaq oo malaayiin dad oo reer soo amba Hawiye ah, horta waa ceeb weyn, waa ceeb aad iyo aad u weyn weeyaan. Haye, Isaaq lama dagaalamin, waxaad la dagaalaman hal shakhsi oo argagixiso ah oo adduunka laga necab yahay oo Somalilandna soo baxsatay oo idigu aad soo dhowaysateen. Haye, ayaa idi dilay oo idi baabiyo, amba malaayiintaad sheegtaan iyaga isagaa idiga dilay, laakiin Isaaq idigama dilin. Taasna waan idiin sheegaya. Aqliguna ha shaqeeyo. Aqligu hadduusan shaqayn waa khatar cadiim. Waxay dhahaan ina Godane iyagaa soo daray. Ina Godane Somaliland maxaa iskaga xidhan? Waxba iskagama xidhan. Ina Godane waa argagixiso, waa cadow. Waa cadowga ummadoo dhan. Somaliland xitaa muu cafin. 2008-dii buu qarax ka geystay madaxtooyada. Laakiin Somaliland way iska celisay dee. Somaliland se wax iskaga celiso way taqaanaa, laakiin idiga waa iska celin kari weydeen. Aad iyo aad baad islaama kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad ii salaamaya.